Shir warfidyeenada lagu qabtay madaxtooyada magaalada Kismaayo ayaa waxaa ka hadlay Sheekh Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlay arrimo badan oo kala duwan. Waxyaabaha uu shirkaasi kaga hadlay waxaa ka mid ahaa xaaladda guud ee gobollada Jubbooyinka, gaar ahaan ammaanka, bini'aadanimada iyo nabadda. Mar uu ka hadlayay arrimaha maamul samaynta Jubbooyinka ayuu sheegay in dowladda Soomaaliya ay garwadeen ka noqon doonto shirweynaha maamul samaynta, oo uu sheegay in gogosha ay u taallo Soomaalida gobolka degan oo dhan.
Loogu sameynaya maamul iyagu ay leeyihiin. Sidaa daraaddeed baa waxay keentay inaanu magacowno guddiyo ku meel gaadha oo sii shaqeeya gaadhs kuna simo IGAD iyo dowladda iyo imaatinkooda, iyo in shirku marka dambe la gaadho in dadka maamul ay leeyihiin ay dhistaan. Sababtoo waxaanu qirsannahay dowladda Soomaaliyeed inay tahay dowladdeedii, waxaan qirsannahay madaxweynuhu inuu yahay madaxweynahanagii, waxaan qirsannahay prime ministerku inuu yahay prime ministerkii, baarlamaanka iyo speakerka iyo kulligood. Sidaa daraaddeed baa waxaan doonaynaa ama mowqifkayagu yahay systemka federaalka ah ee ay dowladdu ku dhisan tahay in laga helo xuquuqda dadku ay ku leeyihiin, oo dadku ay samaystaan maamulka federaalka ee dastuuriga, deegaan walbana loo ogolaado in uu maamulkiisa magacaabo.
Mar uu ka hadlayay arrimaha bini'aadanimada ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Arrimaha samafalka haddaan wax yar ka idhaahdo, arrimaha samafalku dadku dhibaato badan bay Shabaab ku hayeen muddadii ay joogeen. Ganacsigu cidhiidhigu ku jiray, samafal ma jirin, beerihii roobabkii iyo cillado badan baa jirta oo roob badani ma diin. Waxaa muhiim ay u baahan tahay oo meesha looga baahan yahay hay'adaha samafalku inay yimaadaan, ama dowladda Soomaaliya ha noqoto oo ay ula hadasho cidda ay khuseysay hay'adaha samafalka, ama hay'adaha samafalka ha noqoto. Bulshadii waxay u baahan tahay waxbarasho ma laha, caafimaad ma jiro, ma jiraan, biyo ma laha, koronto ma jirto.
Sidoo kale waxa uu ka hadlay howlgallada lagu aslaaxinayo ammaanka gobolka, wuxuuna sheegay inay Shabaabka kala wareegi doonaan ilaa gobolka Jubbada Dhexe.
Xaaladda Shabaab iyo haddaan kusoo ururiyo dagaalkooda, dagaalka Shabaab kow ma aha. Dagaalka Shabaabku wuxuu u baahan yahay wejiyo badan in lagula dagaalamo, wuxuu u baahan yahay in fikriyan lagula dagaalamo, oo carruurta iyo haweenka inta badan dhibaatada ay u geysteen oo ay khaldeen culimadii Soomaaliyeed intay soo noqoto inay dadka u sheegto. Waa kow. Qodobka labaad, waxay u baahan yihiin in ciidan ahaan la isaga fogeeyo oo loo tirtiro. Waxaan u malaynayaa macqalkii bay ahayd Kismaayo, madaxii bay ahayd, ama dhaqaal ahaan ay ka helayeen ama wax badan ay ku tiirsanaayeen. Hadday waayeen maanta meelo badanna way waayeen. Waxaan u baahannahay inaan dadka
Magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Shabaabka laga saaray ee Jubbooyinka ayuu ku tilmaamay kuwa ugu ammaanka badan, ayna yar yihiin falalka ka dhaca marka la barbardhigo dalka intiisa kale. Hoggaanka maamulka la dhisayo iyo dowrka maamul ahaan ay iyaga ku leeyihiin, mar uu arrintaasi ka hadlay waxa uu ka yidhi.
Soomaaliya oo deegaankan degan, iyadoon la kala saarayn oon wax kale loo kala sheegayn, inay yimaadaan miis gogasha nabadda la yimaado, shirkan IGAD wada ee dowladda Soomaaliyeed sheergaraynayso ay isugu yimaadaan, maamul dadku ay leeyihiin ay dhistaan. Waxaanu annagu diyaaru nahay inaanu noqono dadka ugu horreeya ee u hoggaansamo shirkaas waxa ka soo baxa shirkaa dadku waxa ay ku dhistaan.
Cabdinaasir Axmed, Universal TV, Kismaayo.